Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Raadiyaasha ma rabo iyo inaan ku noqdo telefishinada. Walaalkayaa ka hadlay, ii sheeg Raadi Mustaqbal oon war mar walba ka dhagaysto oon u bogo. Subax haddaan dhagaysan ma soo bixi karabo. Gabar yaroo diaspora inay tahay u maleeyo oo ka hadasha raadiyahaas, clip yaroo ay ugu talagaleen wadanka iyo dhibaatooyin ka dhacay. Gabar yaroo, ii sheeg, afkana gajagaja ku ya, laakiin markay hadlayso aad isleedahay Xamar may ku dhalatay. Ilaahay maa ka baqdiin, saan maxaa noogu galaysiin, dad mahjuuniin maa tihiin ay leedahay. Waana diaspora gabadha soo huba inay dibadda ku dhalatay. Marka dadka ka soo duubay oo raadiyaha ka soo daayay oo ku celcelinaya waxay sheegayaan dhalinyaro inay naga maqan tahay, afkii ka dhumay, una baahan yihiin inay wadankiina ciil u qabaan, inuu reesta ay rabaan, inuu hagaaga ay rabaan, in af Soomaaliga ay ku hadla rabaan. Waan fiicanna, insha Allah meel fiicanay maraysaa. Wase akadeemiyada qorshaheeda ayaa wuxuu ku jiraa shirkan wada tashiga iyo shiro badan oo kale oo la rabo in xeerar lagu soo saaro, xeerarkaasna la ansixiyo. Tubta arrimaha bulshada ay ugu jirtaa, waa shaqadeedii. Annagana waa la joognaa saddexda beri, insha Allah idinku soo noqonaya. Inkastoo mashquul ahay, haddana waa idii imaanayaa. Wixii halkaas ka soo baxo xafiiska ra-iisul wasaarahan la aadeynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ilooboo kale hadda ka hor intaa maseere aan safray Shirwaco haye dheh, waxaa lee sheegay, waa iska cararay. Hooyadayna uma sheegin, waa siray. Hargeysaan weligay tegin. Waxaan dhahay, "Hooyo, Boorama u socdaa." Ma dhihi karo haddaan Boorama u socdaa dhaho, waxay leedahay dadka mataqaanida joog. Iskuulaa macalinka ahaa. Waan dhaqaaqay, diyaaradan goostay anoo dhahay seminaara u socdaa, ile waaridkii ma dhihi karo, waa xanaaqsanahe. Markaan Hargeysa diyaaraddii ugu degay oon baabuur tagsiyo yaryaraa laga raacay oo Boorama u socdo, meel Dila la yiraa roob nagu qabsaday. Habeen 4 saac iyo bar waayo. Dadka ila saaran gaariga kulli reer Booram waayo. Markay hadlaayaan inay aayar u dhuuxo ma ogiye, warkooda badanaa ma fahmo. Xaggee u socotaa iyo waa ay dheheen Boorama inaan u socdo waa sheegay, taleefano inaan wado meesha dad ii jooga waa sheegay, laakiin aqoon kale isuma lihin. Markay 4 saac iyo bar habeennimo tahay ayaa meeshii roob nagu qabsaday. Roobka dhulkaasna waxaa moodaa buuray leedahay inuu roobkeena ka weyn yahay. Cir iyo dhul ayaa onkod iyo waxaa isqabsada daad. Meel buura aa baabuurkii afka loo saar, dhagaxyana waa lagu tiiriyey. Dhagaxyadii markii lagu tiiriyey, daadkiina uu socdo, qaarna hoosteenna qaarna geesaha naga maraa. Waxaan idhi, meeshaan magaceed gabar nala jirte? Dee waa Dila. Ani deeda iyo dilada waa isu kay raacday, ayada waa u kala saaran tahay. Abaayoy, meeshaan magaceed waa hadda dhowaa sanado ka hor. Dee waa Dila. Yaa lagu dilay? Dee cidnee waa Dila. Ani wuxuu isu kay raacayaan. Hal saacan waxaan ku mashquulsanaa meesha aan joogo si aan taleefon u diro oo nina caawa xaaladda ma fiicno, halkaasaan joogaa, roobna wuu ihaayaa, waxaan noqon doona moogi inaan dhiman doono xataa, daadaa agteena guuraayo. Hal saac waxay u qaadatay inaan gabadhii magacii ka hubsado. Diladiyaa marka waxaan u qaatay ina meeshaba lagu dhinto oo ciddii soo martaba ay disho. Ileen dilada waxay ka wadaa meel barwaaqo ah, sida aniga Afgooyo kale beeraha noogu yaal, meel tuulaah hebel barwaaqo aan dhahnaa dilada u tahay. Waxaan idhi, Ilaahay dilo i keenow haygu dilin. Dabeeluhu kala haraan, daadkuna uu haraa, daryaankuna uu ba'aa, dantii Allaha aan gaaray. Waa mahadsantihiin.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.